Waxaan maanta halkan idinku yeedhnay, aan shakhsiyan idinku yeedhay, waxaan ahay barasaabkii gobolka Daadmareed ee hore, kii gobolka Gabiley. Muddo 3 sannadoodana waan iska fadhiyey. Cadaalad darraa igu dhacday. Cadaalad darrada igu dhacdana waxay arrintii Itoobiyaanka. Kuwii qanjarka ka feedhay nimanka Etoobiyaankiina maanta waa wasiiro, oo wasiiray ku magacaaban yihiin dowladda maanta joogta ayay ku magacaawday. Cadaaladda dhacday anigana ina warcadday maqleenoo oo ninka isu seedi yihiin. Dabeetana anigaa la yidhi adaa eedaalay, anaan jooginba meesha. Calaa kulli xaal, arrinkaan ma doonaya inaan tafaasiil ka bixiyo, intaasaan ku xidhay. Muddadaas 3 sannadood iyo barkaa waxaan la hadli waayey oo iga markhaati tihiin oo ay weydiin jirteen, maxaad u hadli weydi? Waxaan u hadli waayey odayga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan xaq dhowrayey oo mar abtigaya, mar ilaa iyo 1985 jabhadda aanu ka soo wada shaqaynay. Dabeetna asagaan ixtiraamayey, ixtiraam buu mudan yahay. Waxaanan doonayey cid ka horrayn intayna halka joogtaaba malaa ka horrayn doonta in calanka lagu aaso. Waxaana jecelahay shacabka Somaliland iyo wixii jooga maamulka ee dee inuu wax garanaya in horta waktiga ay noqotaba Ilaahay cimriga haw dheereey, laakiinse marka ay dee saacaddiisa noqotona in calanka lagu aaso. Intaas isaga waan u mahadnaqayaa, cayladiisa waa u mahadnaqayaa, weliba inamadiisa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo inamadu dhalay mar qura ninnaba laguma arag madaxtooyada, weligoodna may iman, magacoodana lama yaqaano, muuqoodana lama yaqaano. Inamadaana waan hambalyaynaya. Intaa markaan dhaafo, sababta aan u qabtay war-saxaafadeedkan waxa weeye, waxaan idin caddaynayaa inaan intaasoo dhan mas-uulahaa xusbiga Kulmiyana la socday, inaan maanta ka wareegayo, aan ka diga roganayo xusbiga Kulmiye oo aan ku biirayo xusbiga Waddani. Sababahaasina waxa weeye sababo aan arkay ayaan arrinkaan u samaynayaa. Waxaan arkayaa arrimihii bulshada oo meel xun maraya, dadkii maatada ahaa oo aan cidi ka naxayn, sixir bararkiioo 1 milyuun iyo dheeraad maraya boqolkii dollar, cid ka naxaysa walaa Kulmiya walaa dawlad ka hadlaysaa midna ma jiro. Waxaanan qabaa odayga guuldarrada ku dhacday maamulkiisii hoose ayaa saqiiray, isaguna dee wuxuu madayay Somaliland oo dhan way ixtiraamaysaa. Mid uu leeyahay dhaliila ma laha, halkaas soo gaarsiiyey, iminkana si fiican buu ayuu uga tanaasulay. Markaas waxaa weeye dadweynaha shacabka Somaliland waa dad la xukumi karo, waa dad wanaagsan oo aan ayadoo sidaa loo jarjarayo, ayadoo sidaa loo boobayo, ayadoo sidaa dhibaatadu ugu dhacayso ayaanay haddana odhanayn leeyahay dowladdayadii. Arrimaha bulshada, dadweynaha masaakiinta danyarta, magaalo kasta, caasimadda haddaad tagto, Berbera haddaad tagto, Boorama haddaad tagto, Burco haddaad tagto, Ceergaaba haddaad tagto, Laascaanood haddaad tagto, Oodweyne haddaad tagto, Gebile haddaad tagto iyo inta kale tuulooyina ka koobanba, waxaa jira intaasoo guri oo aan dheriga dabka la saarin. Cid alla cid u maqan iyo cid ka naxaysaana ma jirto. Waxayna soo maray dhibaatooyin xagga Ilaahay naga yimi oo aanu leeyahay waynu galabsannay, oo ahayd abaaro iyo xanuunno. Intaa dadka masaakiintaa ee ku dhacday meel alla meel wax lagaga taray maamulkaasi ma jiro. Ciddii u baaqi lahayd haddaan iyada waxba haynin ee adduunka ugu baaqi lahayd ee meel kasta ka soo ridi lahayd dee waxayd maamulka, taasina may dhicin. Markaas waxaan leeyahay dadweynaha maanta marka laga bilaabo gobolka Daadmadheed, marka Togdheer lagu xigsiiyo, marka Saraar lagu xigsiiyo, marka Laascaanoodoo Soola lagu xigsiiyo, marka lagu xigsiiyo Sanaag, intaasba intaasoo kun oo xoolihii ka baxeen oo xanuuna ku dhaceen oo tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn dul yaalla ayaa fara badan. Cid alla cid oogina ma jirto. Dadkaasi marka way sii kala daran yihiin.
Anugu gobolkayga waabaan ka dhaafayaaba oo Daad Madheedha. Waxaan leeyahay markaad ka bilowdo Caynaba iyo inta Togdheer u dhaxaysa, marka aad halkaa ka bilowdo ee aad Ari Caddeeye, Yogoori, meesha la yidhahdo Ascaanood, tuulooyinka kale ku harsan, Xudun, Taleex, Awrboogays, intaas iyo weliba Werwid iyo Boohodle dee oo aynu xukunno haddana aynan xukumin, intaasoo dhan waxa weeye caydhata joogta ee aan cidi u jawaabin, ee aan cidi u tegin, ee darxumada haysata, ee aan watacajabaysa. Sanaag marka tidhaahdo waxa ugu sii daran Ceerigaabo, waxaa ugu sii daran dhulka ku hareersanoo buraleyda bariga Ceerigaabo, meesha la yidhahdo Ceelaf Weyn, Gar Adag, Caynabo, saddexdaa ayagana midta ku dhacday weligeedba may dhicin. Dadkaas cid alla cid u gurbatay ma jirto. Waxay dawladdu tidhi iyo guddida macasha yeelatay ee abaaraha waxay idhaahdeen 15 milyan baanu ururinay oo ilaa debad ilaa gudo laga ururiyey. Doorashadiina waxaa ka hadhay 30 casho. Lacagtaa makaambeyn baa lagu gelayaa. Dadkii may arag xaggay qabatay, xaggay qabatay? Dadka miyaan laga naxayn? Ya wallaahi inaynu arki doono qaar dildilaacay cuqubadda dadka ay ka galeen. War waxaan leeyahay bulshadii waa taase 15koodii milyan xoolihii iyo bacihii iyo waxa loogu iibinaya loogu iibinaya intaanay gaadhin 30-ka, intaanay gaadhin 13-ka Noofembar. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa inay tahay kaambeyn Kulmiye ka gelayo, kaambeyn Kulmiye ku gelayo. Taasina waa taa. Arrimaha dibadda haddaan ka hadlo, arrimaha dibadda waynu ku saqirnay. Arrimihii dibadda waxa ugu dambeeyey ninka la yidhaha Riyaale, madaxweyne Riyaale ugu dambeeyey halkay maraysay. Baasaboorkiini baa la diiday. South Africa, Uganda, kuwii loogu dhowaa, Etoobiya imika dirqiya, Carab baa lagu tegi jiray markuu joogay, maanta lama hayo. Mee inaa waraacadihii dadka lahaa ha qaadanina baasaboorka ka Garow ha ka soo qaadanaysa? Maxaa dadka loo lugoynaya? Maxaa loo leeyahay Hargeysa kama furna, ha ka furina? Haddaydaan baasaboor u haynin dadka, dee Hargeysa uga fura baasaboorka Soomaaliya. Waa maxay taasi? Ma arrin baa? Waxaan leeyahay arrimaha dibaddu waxay noqotay arrin laga yiiqsado oo aan the right mankiina aanu joogin, the right mankii aan la geynin. Ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire wuxuu ahaa farsamo yaqaan ku habboon wasaaradda qorshaynta. Wixii looga bedelay haloo dadka u sheega dowladdii. Waa ninkii keenay aaminaadda 7 dowladood oo Yurubiyan iyo Maraykana. Maantana shilin lagama hayo ya, waayo halkiisii uu yaqaanay baa laga bedelay oo arrimo dibadeed baa loo geeyey aan jirin, aan wax ka aada ka garanay. Waana anugu waa wasiirka qura aan ictiraafsanaa keliya ee aan ictiraafsanaa ee dee caalamku xaggii markuu qorshaynta joogay inagu ictiraafay aaminaadda. Dabeetana waxaa looga bedelayna waa la garanayaa. Ya waxbuu ku adkaaday, waxba ayuu hoos socotiin waayey, sababta loo bedelanaya waa taa. Waxaan leeyahay xagga nabadgelyada Ilaahayga raxmawaduudka ayaa wada. Dowlad wadaa ma jiro, maamul wataa ma jiro. Habeenkaa caawa haddii meel kasta naga socdaa nin sheegaya ma jiro. Safaarad masiiradii baa ku soo degaya Hargeysa. Ya waxaan leeyahay safaaradda halkan calankeedu ka laalaado ee Turkiga ee qunsuliyadda ah, rag baa wax ku qaba. Sida Xamar ay safiirku u fadhiyo inoo xukumo, dee laamiyadii baa laga bedelay, meel walba dhalankii waa laga bedelay, base baaba laga furay, base military ayaa laga furay. Cid ka hadlaysa oo ayaga inay Somaliland dhibaato u yeelanayso basekaasi cid garanaysa oo ka hadlaysaana ma jiro. Waxaanu leenahay dadka runta ha loo sheego. Waxaa ku eexaysta safaaradda qunsulka inala joogay Turkiga qaar 10 hablood iyo 10 inan dira oo intaa fiisaa u haysta. Ya balcal ha sheegaan wadda yar iyo wax la wuxuu inoo qabtay. Anigu waxaan leeyahay calanka ha loo laabo haddaanu sidaa Xamar wax inoogu qabanay. Waxa sababta cidda haysatana dee anugu garanmayne, waa cid faa'iida ku qabta. Calaa kulli xaal waxa weeye waxaan leeyahay inta ii dambaysana waxaan doonayaa in aan u dhigto xafladda. Waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa oo intani waa hordhici, arrimaha ka dambeeyaa ka daran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.